Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan islaamay meel kasta adduunka. Alla, maxaa igu dhacay baryaha? Nalkii baaban iloobiya. Waa wareey, nalshidistii baaban iska iloobaya. I don't know why. Iyo war cusub, aftiinkii yaraa baaban iloobiya. Inta war iyo balaayo la ordayo, bismillah raxmaan, ilaa balaayaha nooga dhig. Midnight waay, 6 saac waa waqtiga Ilaahay khayrka laga baryay, laakiin xumaan anigu uma soo jeedo. Subxaan Allah, subxaan Allah, ilaah wuxuu naga xijaab. Ehe, dhagaysta Daahir Calasow iyo Sharma Boy. Daahir Calasow iyo Sharma Boy baa baryahan saa social media wii wii wo wa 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 isku haystay. Daahir Calasow aan dhagaysan, wuxuu yiri wiilka toddoba hees baan u sameeyey. Dee wuxuu rabaa qofkii wuxuu u sameeyey iyo inuu gacanta ku hayo, remote-ka uu ku xukumo, waryaa saa ha yeelin, waryaa. Laakiin siduu hadda sheegiyey, hadday runtahay, wuxuu yiri qamriguu cabay, balaayuu cunay, waxaasan la rabin inuu wiil fiican oo wanaagsan soo baxo aan rabay. Aan isla dhegeysan.
Sheegi mayo, laakiin heeso ayaa siiyey ilaa toddoba ah aan u sameeyey, ilaa toddoba heesood. Waxaa ka mid a Dheela Dheela, waxaa ka mid a Shahaadada Micno Ma Leh, waxaa ka mid a heesta laha Somaliland Muuse Biixi Mehereg. Naaxiyad erayo kulli waa u qora, waa siiyey. Adaga ma u kala kiciyey mise ma u kala kicin? Waa u kala kiciyey.
Intaas haddaa siisay waa u kala kicisay. Haye, sii wad sheekada.
Weliba intaa uguma haranay heestii Shahaadada Micnimada markay soo baxday ee ciyaal TikTok iyo ciyaal social media oo dhan ay wada qaateen, wasiirkii waxbarashadana waa lala kulansiiyey, rag kaloo mas-uuliin waa lala kulansiiyey. Xamar markuu tegay halkiisuu baasha kasii dhaamiyey: xashiishkanya, xashiishkanya, qamriganya.
Subxaan.
Waagi hore calaqu ba cabi jira, hadda waa weynka.
Waa dhalinyaro. Dhalinyarada marka maxaa la rabaa? Si fiican oo wanaagsan, tartiiba ina wax loogu sheego, laakiin wuxuu ku shaqaysanaya ina ka xamunyuus waxa u samaysayna. Dee marka abaal buuba kugu qabaaba haddaa wax u samaysay yahay, si aad leedaha aan u sameeyey, horumar baan gaarsiiyey, maasha Allah. Wiilal badana la yiri Xamar adiga kiceeyey, sida la sheegay wararka ka dhagaystay. Marka qofka wax u qabatay, dee waaba u qabatay, ina haddana dhulka ku dhufatay. Cirka intaan geeyay buu yiri baan dhulka ku sii daayay. Hadda cirka markaa geysay waxay ku ehed sharaf iyo magac. Dhulka markaa kusoo daysayna, dee adiga ummadoo dhan aday ku eedeynaysa, qof weyn baa tahay. Laakiin hadda wuu soo sii daayay Daahir Calasow. Waxaan ku dhihi lahaa, walaalo, ilmaha yar waa wiil yaroo 20 jira, adigana 40kii baa garaacaysa, dhag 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 dhag, waa u dhowdhowdahay baan u malaynayaa haddaa gaarina ma garatay. Marka waxyaalaha qaar waa laga fiican yahay, waxyaalaha qaar sharaftaadii hoos u dhigaysaa. Siyaasad iyo waxaa ku jirta meelo sarsare iyo madax iyo addoon iyo cerkaa maraysa. Marka Sharma Boy iyo waxaaneeto ilmaha yaryaro hadda soo baxay sharaftaada dhulka ay ku dhufan. Waxyaalahaas waa la iska ilaaliyaa, ma garatay? Ya, waa la iska ilaaliyaa, sharaftaadii hoos keenaysa. Sharma Boy buu YouTube-ka ka xirayey, Sharma Boy buu YouTube-ka ka xiray baa dhex yaacaysa YouTube-ka, social media oo dhan saa u dhex yaacaya. Waa ayo waxaya Daahir Calasow, Daahir Calasow. Marka magacaaga markii lasoo qaabto waxaa fiican inaad wax fiican lagaa sheego. Daahir Calasow dad buu caawiyey, Daahir Calasow kanuu sameeyey, Daahir Calasow wanaag waa in lagaa sheega. Laakiin ilmuhu wax ka xiray, wiil buu YouTube ka xiray, waxyaalaha sharaftaada dhulka ku dhacaysa, marka karaamadaada dhaaw noqonaysa. Waxyaala qaar baa la iska ilaaliya, ma garatay Daahir Calasow? Qof kasta fikrad buu leeyahay. Aniga fikradeyda iyo garaadkaygaan ka dhiibanaya wixii aniga markaa iqusaysa inaan ka hadlo, yacni aniga iyo garaadkayga ku darsanaya.
Wax yar isla dhageysa.
Wax iskale waayo sanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa lay leeyahay, maxaa kugu dhacay? Soo hadal. Bari bulshada saasaa lasoo dhex qaadayaa. Sharma Boy, Daahir Calasow, ba p bu dhu dha dha dhe.
Waxaasa socda.
Horta waxaan rabaa inaan caawa idiin warramo, laakiin muuqaalkan waxaan u hadiyey oo aan si gaara u siiyey oo YouTube-kooda soo gashanaya dhalinyarada Milano Tube. Milano Tube, waxaan rabaa inaad u kala kicisaan oo waxaan rabaa aad gaarsiisaan xaddigii looga baahnaa inuu aqbalo. Subscribe-ku haystaa saacadihiina. Waxaan leeyahay videogaanaan idin hadiyaday. Tay Milano Tube, kala kacsada. Waxa weeye hadalka waa soo koobayaa, aan warkayga ma badnaa. Sharma Boy speed buu ku kacay.
Speed buu ku kacay, yani wuxuu ka wada waxooga uu yaro fudud yahay, fudeed. Hadee waxaa la yiri 20 jir, 20 jir, weli yaroo 20 jira intuu talo ka boodo ayuu geed ka boodaa. Sharma Boy walaa heesaha iyo suu u qaadayo, marba meel tegayo, marba dhalinyaro badan buuba ka fiican yahay. Meena ma aha, dadka Soomaaliya oo dhan ba aragta. Hadda warkuu hadda ka hadlayo meeshan comitigaas waxaa la ammaanaya kulli Sharma Boy baa la ammaanaya. Dhalinyaro badanna waa ka fiican yahay. Waa dhalinyaro 20 sanuu jiraa, 21, 20 waa caruur. Sharma Boy waaba nin Muqdisho intuu tagay wakaas meel iska soo bixiye. Qaarkood guriga hooyadooda weli canjeeladii ka cunayaan. Been miya? Hooyooyinka iyo waalidka weydiiya, canjeelada iyo shaha laga siiya qaarkood 20 jir iyo ka badan. Marka Daahir Calasow, waxaan ku leeyahay karaamadaada iyo sharaftaada wiilkan ha ugu dhuminin, waa ilmo yaroo caruura, ma garatay? Soomaaliya sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan leh, kheyr baan ii rajeynaya. Soomaali weyne, yani wax yar un baan iga dhegaysay, kollay la wada dhegaysay. Wuxuu soo geliyay videoga 16 hours ago, 16 saacadood ka hor. Soomaalina waa lix waxaaba daawatayba 70,353 qof ayaa daawatay. Marka maasha Allah, dad badana u daawaday. Dee waa nin caana, ma garatay? Dad badan baa daawaday kolay la arag. Marka waxyaalaha qaar waa la iska ilaaliyaa. Adigoo tagay siyaasi iyo madaxweyne meel sare ka hadlayo, madaxweynihii iyo dadkii iyo siyaasiyiinta iyo siyaasi macaaradkii, maxay xaafidkii a ka hadlaysa, inaa weli yaroo heesiyo heese usoo dhiibsada ka hadashay waxoogaa waa laga fiican yahay. Weli yar haddana nin weyn hadduu ahaa lala qaatay. Marka Soomaaliya share, like-ta, subscribe-ka saa dhadhadhadhadha aa ka iloobina. Waxaan xasuusinayaa channelkii sida ilmaha loo koriyo part 2, insha Allah beri hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah time aanu helo. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.